Gelaynaa cashirkeenii PowerPoint qaybta labaad. Waxaan gelaynaa qaabka loo soo galo, kadib ayaan ciwaankeena sheegi doonaa. PowerPoint waxaad ku qoraysaa dhanka Wordka ku qor Power, POWER, kadibna PowerPoint waa ka inta kuu soo qabto. PowerPoint qaabkan ayuu kugu soo baxaya. Okay, waxaan baraynaa qaabka sawir loo soo geliyo. Kuwan aan iska titiro, waa dooranayaa, kan dooro, del, kan kala dooro, qaybtaas geeska falaarska dooro, del. Waxaan baraynaa qaabka sawir loo soo gesho. Waxaan dhahayaa insert, waxaan dooranayaa picture, picture ayaan dooranayaa. Intoo ii yaalaa? Desktopka ayuu ii yaalaa. Pictureka wuxuu ii yaalaa desktopka, qaybta hoose ka raadi. Okay, markaad doorato double click ama insert ayaa dhehaysaa. Okay, kii hore wuxuu ahay Wordka markii la joogo waxbaa soo gashanaysaa kani, laakiin waa qaadqaadi kartaa. Ogow, sawirka waad qaadqaadi kartaa sida kii hore, laakiin square text wrapping oo u baahanayo. Muxuu u baahanaya? Text wrapping, inaad square saarato ama behind the text aa saarato. Qaabkan ayaa sawirka u saaran kartaa. Kadibna hee, qaybtana geeskana dhigane, intana waxaa ku qori doontaa wixii warbixin ah qofkan aa ka hayso. Haye, okay, waxaan baraynaa isla meesha table inaan soo gashano. Waxaan dhahaynaa horta slide cusubna sii. Qaybtan slideka dooro, kadibna blank, mid cusub oo macnaha waxba aan ku aalin. Hadda waxaan baraynaa qaabka oo loo soo geliyo table. Waxaan dhahaynaa insert, kadibna meeshaan table dooro. Table noocee rabtaa? Halkan tableka noocee rabtaa saana u dooranaysaa. Maya, haddaa rabta kii hore camal, insert table oo ah adaa wacanayo. Tab, tab, tab dheh, badso. Waa dooranay, kanaa dooranay, kanaa dooranay. Design table, designkanaa geli, designkan gal. Midkee rabtaa? Midkee rabtaa? Majeedaa table nooca rabtidaa ka dhigay. Tab tabaa ku badsanaya. Okay, haddaa rabti inaad tuurto align, kadibna he delete, delete row ama column. Okay, inta layout, table, delete, kadibna column. Okay, waad tuuri kartaa columnka, qaabkaas ayaad u tuuri kartaa. Waa soo gashan kartaa oo meeshaan layout, kadibna ma jeedaa left ama right ama margin isku dhex fur, Control Z dheh. Split cell, kala jajar. Kii hore haddaa barat kan waa ka dhexdo kasii kala jara, Control Z dheh. Ayay above iyo below yaa ku darsanaysaa, above ama below, Control Z. Qaabkaasaa ugu isticmaali kartaa. Control A, del K, ama tableka dooro, delete dheh. Waxaan baranaynaa qaabka qoraalka loo kala sikiyo. Waxaan dhahaynaa insert ama home dheh, kadibna hee waxaan dhehaysaa text box. Okay, wax ku qor. Waxaan ahay arday. Waxaan ahay arday. Saana markaan qoraalkan markuu saan ku yahay, jecel barashada. Control Z, Control V. Way fahantimaano? Qoraalka hadda hoosta ayay iskaaga jiraan. Control A aa dhaheenay. Marka qoraalkaa dooranay, Control A. Line spacekiisa aawe? Qaybtan galba columnka la kala berayo waa qaybtan. Haddii laba loo kala dhigayo qoraalkaaga, Control Z dheh, Control Z. Okay, line spaceka waa qaybtan sare, waa kana. Line space dooro, waxaa ka dhigaysaa number 2 oo kala tagay. Line space number 2, line space number 1.5, 0, 1.0, 1.0 ayaa ka dhiganaysaa. Qaabkaasna waad u isticmaalaysaa, qaabkaasna waad u isticmaalaysaa. Qaabka dhibic dhibco looga yeelaan dooro. Waxaan dhahaynaa qaybtan isticmaal oo bulletiska maxaa u yeelaysaa? Dhibc dhibc ma jeedo, bullets inaa u yeeshato. Maya, waxaan dhahaynaa numbering, 1, 2, 3 inaa u yeelato, A B C Greek word oo ah I, double I, triple I ama A B C ilaa N oo ku egyahay maana meeshaa rabto ilaa Z waaye ilaa kale beetada. Midkaa rabto ayaad u samaysan kartaa. Marka midkaa rabto ayaa u samaysan kartaa. Wabilaahi tawfiiq. Meeshaas aynoo joogi qaybta.